Qoyska ay ka dhalatay gabadhii dilka u geysatay marxuumad Saabriin ayaa hadda go'aansaday in gabadhooda wax diya aysan ka bixinin, taas beddelkeedana diyaar ay u yihiin in marxuumad Saabriin ay cadaalad hesho. Waa qoyska ay ka dhalatay Hodan, waa gabadhii dilka u geysatay, arxandarada nafta u dhaafisay marxuumad Saabriin, waa qoyskeeda. Allahu akbar! Bal fiiri cadaaladda Puntland ka jirto, bal fiiri cadaaladda Puntland maanta kasoo dhex muuqatay. Waa qoyska ee ka dhalatay. Waa markii ugu horeysay aan arko qoys dhibaato geystay oo si dhammaystiran isku raacay in cadaalad la maro, in aan diye la bixinin, inaan wadahadal laga sameynin dhibaatada ay geysatay Hodan. Waxay sheegeen qoyskan in gabadhooda dhibka ay geysatay xanuunkeeda inay dhidhamisay ay jirto. Waxay sheegeen in keliya ay ku qanci doonaan, diyaarna ay u yihiin, ay ku faraxsan yihiin go'aanka ay gaari doonto maxkamadda Puntland. War shalay ayaa idin sheegay, Puntland waa maamulka keliya ay ka jirto cadaalad. Puntland waa maamulka keliya aysan ka jirin qabyaalad. Puntland waa meesha keliya ay ka horeyso cadaaladda. Walaalnimada, walaalnimo ma la fiirinayo iyadoo cadaalad aysan dhicin. War Puntland shalay waxaa kaloo nii sheegay gabadhii xeer ilaalinta ahayd ee u doodaysay marxuumad Saabriin in odayaal ay lacag usoo bandhigeen si kiiskan si hoose loo xaliyo. $50,000 ayay diiday gabadhan lagu magacaabo Muxuba. Shalay waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay cadaaladda iyo xaqa iyo ay la jirto marxuumad Saabriin, haddii la siiya xitaa $1 milyan inaysan ka aamusi doonin kana hari doonin kiiskan ilaa ay ka gaarto go'aanka maxkamadda. Maalinta Isniinta waxaa la sugi doonaa go'aanka maxkamadda. Haddii aad ku faraxday qoyska ee ka dhalatay Hodan ee cadaaladda go'aanka ku gaaray, muuqaalkan share garey, muuqaalkan qof walboo Soomaaliyeed u share garey. Puntland waa maamulka keliya ee maanta cadaaladda lagu jiifo, waa maamulka keliya ee qabyaalad aysan aqoonin. Reer Gaalkacyo waan u mahadcelinaya iyo guud ahaan reer Puntland.
Mudaharaadkana ayagaa noo diray, kuwa gobolkaa noo diray, kuwa kulli ayagaa yidhi hala mudaharaado oo shucuurtiina muujiya oo dhibaatada gobolka taalla muujiya. Ayagaa markii horena yidhi, haddana ayagaa ilmaha ayaga saa ku soo xirxirtay.
Hadda u tagnay, hadda wuxuu yidhi wax laydiin sii daynaya ma jirta, meeshaad gaadhaan midho ka soo goosto.
Waa inaad guddoomiye miyaa la dhahaa? War annagu ma naqaan magaciisa, waa midka gobolka haysta wey. Maxaa la dhahaa? Ina jifa jabsada miyaa la dhahaa?
Haddii ilmaha ayagu kiis leeyihiin oo aan kiis dil laguma hayee, dee wax yararoo ilmuhu sameeyaan waa jirtaa ay u haystaan oo leeyihiin moosas iyo dad iyo waxbay sameeyeen ilmihii. Waalidiin iyo dad bay leeyihiin, ilmihii waa idiin xidhna waana ciqaabnay. Shalay bay ahayd, 24 sac bay idinku ekeeda, la taga qof walba ilmaha sawir baa halkaa mudaharaadayay. Waxa weeye ayagaa bilaabay oo dhaha shacabka mudaharaada shucuurtiina kiciya. Markay kaceenna ummad Ilaahay baa isu kacday, labada gediba waa laga yimi, waa la mudaharaaday. Wuxuu waa ciyaal, ciyaal baa ku dhex jira, waxay doonaan bay samayn karaan, laakiin dil ma samaysan karaan. Waa dhacdo inay ciyaaladu biyo iyo moos iyo wax lamida samayn karaan oo kale, laakiin faldambiyeedka halkaa ka dhacaya dilka dowladdu ayadaa ogsay u raadinayso. Annagu ma ogno, shacab baan ka ahayn, hooyooyin baa mudaharaadayay. Dowladdu lambar one bay ka ahayd markii kiiskan uusan dhicin oo dadku intaysan mudaharaadin, hooyooyin baa meesha u xidhnayd oo meydku u yaalay. Umay imaanin oo may odhan amarka may soo saarin oo may odhan yaan la mudaharaadin, shacabka waxba umay sheegin. Markii dadkii mudaharaadaan iyadoo gudoomiyaha gobolka uu dhex taagan yahay, cid walba joogto, markii la mudaharaaday ay raalli ka yihiin. Maanta markii dhibdhacay in ilmo yaryar oo saqiiro ah lagu soo wareego oo la beenansado oo la yidhaha kiis halkaa ka dhacaya dhac baa loo haystaa, waxaanu aragnaa khalad, waxaanu aragnaa burburka gobolka Puntland in la burburinayo, siiba Mudug. Waxaan u aragnaa inaan dad mas-uuliyiina loo dhiibin xilalka aan munaasib u ahayn, sababtoo hadday munaasib tahay waana la qancin lahaa. Haddii ilmaha yagu kiis leeyihiin oo aan kiis dil laguma hayee, dee wax yaryar oo ilmuhu sameeyaan waa jirtaa ay u haystaan oo leeyihiin moosas iyo dad iyo waxbay sameeyeen ilmihii. Waalidiin iyo dad bay leeyihiin, ilmihii waa idiin xidhna waana ciqaabnay. Shalay bay ahayd, 24 sac bay idinku ekeeda, la taga qof walba ilmahaagii cesho. Sawirraa laga qaaday say dilaa yihiin, mana kasban ayo sabab sawirra looga qaaday ilmaha yaga, sabab ay madhiigii cabaa moodhariinba maxay kasbadeen ilmahan? Maaha dowladdu ma shaqeeyaan, waa ilmo yar masaakiin oo shacaba halkaasay ku qatan yihiin. Annagoo shaqaysano moosleeyaho cunno u karsano oo masaariiftoodii raadina, cidnana kaabin, dowladna waxna siin baa waxaa weeye dowladdu intay urursatay meel ku xaraysatay. Habeenba nin baa la sii daynaya, waxaa leedahay habartii xoogay wadataan ha laga qaato, habartii kalena soconaya, maxkamad baa la geenaya, wiilkaaga shabaqla lagu guraya. Xaq uma lihin. Waxaan rabnaa anagu in hoosna loo fiiriyo, hooyooyinkii baan nahay. Waxaan rabnaa muxuu ahaaye xildhibaanada gobolka Mudug, maxkamadda, cid walba oo mas-uul ah oo xil qabto oo u dhaaratay waddankan inay hoos ilmaha yaga u eegaan kana soo hadlaan si degdeg ah. Taliyaha qaybta shalaa loo tegay, dad waaweyn oo mas-uuliyiin u tagtay, annagu waa la soconay, nimankii baa u galay aabbayaashii. Taliyaha qaybtu wuuna fasaxay, taliya ku-xigeenka Ayax baa yidhi haysta carruurta.
Taliyaha qaybtuuna fasaxa wuxuu yidhi carruurta waa loo sii daaya dadka. Kadib markii la waxaa la amar damba ya asagaa xukuma. Markuu taliyihina fasaxayna jifisa xil carruurta war baa ka soo noqday, telefoon baa lasoo diray, lama sii daynayo. Asaga haddaan la hadalna, wax laydiin sii daynaya ma jirto.
Laamigaan ku qabsana annaga.
Ama maxkamad taga ama meel taga, wax laydiin sii daynaya ma jirto. Haa, marka waxaan rabnaa in hoosna loo eego. Waxa weeye hooyooyinkii baana haddaan u tagnay. Hadda wuxuu yidhi wax laydiin sii daynaya ma jirta, meeshaad gaadhaan midho ka soo goosta. Carruurtiinu waa dambiilayaal, kiisas bay galeen, dhimashaa taala, dhimashadaasaa laydiin haystaa, maxkamadaana la hortaagi doonaa. Wax maxkamad la geyn karaya, wax dili kara midna maaha. Ilmaha yagu waa siqiiro.
Nin baa buu yiri gabdhaha laamiga dhexdiisaan ku qabsan. No, no buu yiri, gacantu saa noogu ruxa. Nin baa yiri war la hadal. No, no buu yiri, la hadli mahayu yiri. Marka haddaan saa naloo qiimaynin oo waxa weeye anaan codkayaga iyo oraahda iyada midna aan la qiimaynin, hadda waxay nala tahay waxaanana waxbaba aan ahayn inuu maxaan ku dhaha hawshaa loo baaraandego oo dowladdu ay weli madaxweynuhu inuu arko dadka meesha jooga dad mas-uula ma ahan, dad wax loo dhiibtana ma ahan. Annaguna waana ka soo horjeesan doonaa insha Allah bilmilaahi kariin. Ilmaha yagana waxaan rabnaa hadday kiis leeyihiin, hooyooyin baa nahay, kiiskooda in bannaanka naloo dhigo. Haddayse kiis lahaynna, dee waxaan rabnaa in kiiska la galay oo gobolka laga gelahayo arrintaa in bannaanka la dhigo.
Annagu waxaan codsanaynaa ina laga soo gaaro ninkaa, ina laga soo gaaro ninkaa, ina laga soo gaaro. Kan ku xigan asxaan nooma gelin, kan ku sii xigan asxaan nooma gelin, midka qaybtuna asxaan nooma, kan booliskuna asxaan nooma gelin. Laakiin hadda waxa sida tooska iyagu ay u leeyihiin xagtu lagu hayaa waa ninkaas, waa duqa magaalada wey, waa ina jifa jabsaday, waa ina guddoomiye miyaa la dhahaa? War annagu ma naqaan magaciise, waa midka gobolka haysta wey. Maxaa la dhahaa? Ina jifa jabsada miyaa la dhahaa? Waa ninkaas. Wuxuu noolu dhaqmay si aan soomaalinima ku jirin, si aan muslimnima ku jirin, sida xabashidii buu noola dhaqmay, sida xabashidii buu noola dhaqmay ninkaas. Annagoo daba socona oo hooyooyina oo le noodaa ilmaha ama dambi ku soo og, wuuba nacay. Xataa waxaana la yidhi ilmihiina waa wacallo, waxa xalaalu waxaa nagu yidhi taas midka haysta isteeshkaa nagu yidhi waa wacallo, xalaal kumiinaan dhalin, diin miinaan barin, waa wax fadaraha uu nagu yidhi. Kaasina wuxuu yidhi wax laydiin sii dayna male, ilmihiinu kiis bay galeen, dad bay laayeen, dad bay dhaceen, dembi bay gobolka ka galeen, wax laydiin sii daynaya midna male. Waana ilmo xun oo saqiir ah oo bisbisa. Aljasiiraan ugu tagnay, gurigiisi baan ugu tagnay, gobolkaan ugu tagnay, meel kastaa loogu tegay. Saasuuna yidhi. Mudaharaadkana ayagaa noo diray, kuwa gobolkaa noo diray, kuwa kulli ayagaa yidhi hala mudaharaado oo shucuurtiina muujiya oo dhibaatada gobolka taalla muujiya. Ayagaa markii horena yidhi, haddana ayagaa ilmaha ayaga saa ku soo xorxortay.